Dooni mayno. Dooni mayno. Dooni mayno.
Watoto wagonjwa. Kwa hivyo tunaomba Hassan Sheikh atusaidie sisi raia wa Kemboni.
Cabanaynaa isgaarsiintii baa nagala jaray. Waxaa nagala jaroo kale doomankii saadka noo waday waa nagala reebay, waa la joojiyey, nooma imaadaan muddo 15 beri ah. Waa mugdi qam ah, meel lagu dhalaayo ma lahan. Asbitaalku daawo aad u doonanaysa mala, daawadii doontay soo saarneed waa nagala celiyey. Cunaqabataan baa nala saaray, anteenadina way naga xidhan tahay. Meelaan u dhaqaaqna waan garan weyne, wax iibsan kara male, wax la iibsadana magaalad maba yaallo.
Waxaan idin sheegayaa inay cunaqabateenna saaran tahay, baddii berriba aan ka cunaqabataysannahay oo raashiin la haysanin oo istaarka daawlaan ay tahay oo maatadii ay baadaha maatadii ay bi'i hayso muddo 15 beri ah oo raashiin aan la haysanin, isgaarsiinta ay naga go'an tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo beesha caalamka wixiina maqlaayo, codkeenna maqlaayo, annagoo ku hadleyno Raaskaambooni ummaddeeda u hadlaayo, waxaan codsanaynaa in nala soo gaargaaro, gargaar deg deg ah in noola fidiyo aan codsanaynaa.
Juni kazi yetu ni bahari. Kwa hivyo tufungulie bahari, tufanye kazi kwa bahari. Sisi tuna shida, hatuna Kiunga imefungwa, Mtenya imefungwa, hatuna mahala kufanya kazi, watoto wagonjwa. Kwa hivyo tunaomba Hassan Sheikh atusaidie sisi raia wa Kemboni. Sisi tuna shida. Ndaa watoto wanandaa, watoto wana shida, wanaume wetu hawezi kufanya kazi, wamekaa majumbani, wamelala, tunahangaika. Kwa hivyo tunaomba mtusaidie. Hatuna hospitali ya kuzaa, watoto kwa wagonjwa, tuko nyumbani, tumeshindika na maisha. Kwa hivyo tunaomba tusaidie.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah, qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.